Waxay dadkan carab kale meesha keeneen. Ya waxaan leenahay soo bedela labada carab kale oo kuwa caadiga keena. Annaga waxaa doontaa nagu sheego, amba cadow nagu sheeg, amba cadow gudaha nagu sheego. Waar wixiin carab kale bedela ayaanu leenahay. Cid dooranaysa iyo cid aan dooranaytona ma jirta. Sool haddii carab lagu Cabdicasiis Samaalow waa kaa carab kalow, haddaad Somaliland madaxweyne ka noqotid, heedhe, adigaa buugga isku qoray, meeblaa lagugu qoraya. Ya cid aad madaxweyne u noqonaysaana ma jirto. Annaguna cadow baanu sheegi doonaa, cadow baanu kugu tilmaamaynaa, cadow baad noqonaysaa, cadowga waxaad noqonaysaa cadowga Garxajis, madaxweyne nooma noqon kartid. Ya haddaad isku haya sheegtay qabyaaladeedina adeerkaa dadka ugu caaysa. Ya qabyaal waa dhaliisha lama diidara, wax waa dhaliili karta, laakiin markaad tahay doqonka naga ambaday ee Sacad Muuse ee Suldaan Xasan aad ku sheegaysa, doqonka naga ambaday ee Garxajis naga raacay, aad leedahay cadowguu taageeray oo cadowguu raacay, cadowgu waa Garxajis. Ya annaguna taa waanu haynaa. Ninkii noo sheega nagu sheega cadowow, waar waanu ku calaamadsan, cadow waanu noqonaynaa, adiga cadow waanu kugu noqonaynaa horta. Ya cadow waanu kugu noqonaynaa, laakiin reerka Sacad Muuse waa dad goba maaha, dad goba weeye. Qofka xun annagu Suldaan Xasan madaxuu noo saariyey, salaadiinta Habarawal madaxay noo saariyeen adeer, suldaanka guud iyo suldaanka ku-xiga Suldaan Ayaanle, dhammaan waxay taageerayaan inuu waddanka isbedel ka dhaco, nin dabacsan, ninka Somaliland wanaageeda doonaya. Waan maxaan Muuse laba inan oo inoo siman haddii la dhigo maxaynu ku kala dooranayna? Haddii sidaa arrinka loo gelayo oo labada inan aynu saa ku kala dooranayno oo inaan reer cadow ku sheegin amba cadow ku tilmaamin, waxawaynu dhaliishu maaha inaad reer cadow ku sheegtid, aad tahayd kursiga ma qaban karaan, waa cadow, waa Soomaaliya, Soomaaliya la soo heshiiyeen, Soomaaliya wadata, waa cadow. Suldaan Xasanna cadowgiibuu raaceen kasoo ceshan doqonkeena aad tirahdid Cabdicasiisow. Annaguna waxaan kugu dhigi doonaa waxaa taa la sheegaya adeer oo Somaliland ina madaxweyne ka noqotid. Haddii Habar Jecel cod ku siin mayso already madax dhaqameedkii Habar Jeclona waxaad ku sheegtay waxaan tale iyo arrintoona la weydiin. Ya annagana madaxay noo saarayeen Habar Jecel, madaxay noo saaran yihiin. Waxa weeyaan dadka Somaliland ay cagaheeda iyo mijaheeda iskula taagto, kana bilaabanto kuna dhammaato wey Habar Jecel. Annaga haddale adeer Somaliland ninkii jecele badbaadinayaana wuxuu raacayaa reerkaasi halkay arrinka dhigeen ay raacayaan. Maanta Muuse waa la tijaabiyey, annagu cuqdad iyo xanuun midna uma qabno. Markii 2017-kii la iswada raacay ee Muuse ee gacmaha la isa saaro, Suldaan Xasan iyo Suldaan Cabdillahi gacmaha isa saareen, nin reer aanu colaad u qaadin ma jirto. Habar Jeclaanaa colaad u qaadin, Habar Awal baanaa u qaadin. Ninkaasiba waa la doorto, xaq buu lahaa inuu madaxweyne noqdaan, ku wada qanacnay. Reer cadow kumaanaa sheegin. Ya lagu aamini maayana maanaa odhan, maanaa odhan dee Habar Awal cidi ku aamini mayso, Muuse lagu aamini maayo maanaa odhan. Isagoo 94-kii guntanoo kii carruurteeda laayay ahaa, afar kii dalka burburiyey ahaa Muuse iyona Kaahiniyo nimanka 94 ku suntanaa weeye dagaalkii 94-kii. Haddana maanaan annagu de waxa markay cola qofka marna waa dadka waxaanu isqabanno heshiisku nagu kolba kaanu markaa hayno baan ku xisaabtana, laakiin dadka caloosha waxba uma hayno. Taasba xaq buu yeeshay. Maanaa odhan kuwii la socday ee la socday Muuse taageerayay, maanaa odhan waa cadowgii buu raacay, maanaa odhan cadowgii Habar Awal buu raacay amba Sacad Muusuu raacay, maanaa odhan. Nin reer Somaliland taageerayo dhisaya buu ahaa, nin fikirkiisa dee ninkaa ku raacay buu ahaa. Maxaa Suldaan Xasan adeer aad ugu sheegaysaa markaa doqonkan idinka ambaday? Ya doqonka naga ambadayna way soo cesheen markuu leeyahay soo Suldaan Xasan iyo Suldaan Ayaaleya maaha madaxa. War waa si caddaa la iskugu sheegay, dhaqankaa dadka u taliya, dhaqankiina waxaanu isla gartay. 7 sano Habar Jecle madaxweyne noqotay, 7 sanona Habar Awal madaxweyne noqoto, Muusaa noqday. Dhib iyo amba wanaag ha keeno amba xumaan ha keene, dee adeer koobka idinku lisay baa ku cabteen. Ya wadan Siilaan wuxuu wareejiyey wadan dhammaystiran oo jabhad lahayn oon qori sidan oo dhammaystiran Muuse loo dhiibay.
Muuse miyuu wareejinaya maanta taa? Mise Somaliland og joogto wareejinaya oo jabaada ka dhex jiraan, ma qoryo la sito oo reer walba hubaysan yahay ayuu wareejinaya? Haddana waxaan ku han weynay annagu waxaasoo dhibaa la arkayo, waxaan ku han weynay ninkaa diblomaasigi inuu si xeeladaysan waxaasoo dhan u tirtiraya baan aaminsan, oo Somaliland dhammaystiran uu keenayo ayaan aaminsan. Waar ninka doonaya Somaliland dhammaystiran oo wanaagsanow, isbeddelka taageer, taasii dani kugu jirtaa. Dee ninka la doonaya horta iyada maba dhici karto, maba dhici karto. Waraaqa amba keena, amba wax meelaha kusoo gurta, amba waxa lasoo madmadoobeeyo. So waxa loo bodboodaya waan xadaynaa iyo waan dhacaynaa maaha. So waxa luu leeyahay 100% waan haysanaa codka iyo 100% 80-ku kusoo baxay berigii hore, 80% buu kusoo baxay. 80-kii uu dheeraa ma dheeraanayo maanta, 150 buu dheeraanaya soo mahayo 200. So waxaa lama laha. So ma laguma hanjabayo waraaqaha Sagale jid soo daabacday ee ka buuxa Gabiile sidii berigii hore oo kale? So lagu hanjabi maayo yaa adeer. Soo intaasun maaha waxa lagu hanjabay, ma intaasun soo maaha?
Caaqil Maxamedow, inaadeer waan ku salaamay.
Soo dhow, soo dhow.
Inaadeer waan dhowahay. Horta xadiis baad maanta marinaysaa, xadiis hadal lama odhan karo, waa xadiis baa la odhan karaa.
Ku soconaa.
Inaadeerow, su-aasha anigu aan isweydiiyey waxa weeye, reerkani haddayba cadow inoo yaqaanaan, oynu inagu cadowgooda nahay, oynu inagu kuwa waddanka xumaynaya nahay, oynu inagu noloshooda kasoo horjeedno, sideebay ku rabaan inay noo taliyaan haddana? Sidey ku keeneen madaxweyne u noqo? Ta kale, ninkan bari bari, Xaaji Bari Bari, ee waa kii uu sheegay oo yiri, ma garanaysaa, in cawradaada inaad adigu dadato ood ummadda ka xijaabato ayaa wanaagsan lagu yidhi. Inaadeer inuu maanta isi sii gowracay oo isagu midi intuu isu qaatay isgowracay, inaadeer markaasaa kuu caddaynaysaa. Siduu ku keenay madaxweynaha berri baan doonaya inaan noqdo mustaqbalka, inaan Somaliland ka noqdo reerka ugu ballaadhan, beesha Somaliland ugu ballaadhan oo juqraafikali degta 2800 oo kilomitirna cadow baan ka dhiganayaa, oo waxaan dadkaygu sheegayaa leeyahay waa cadow baan ku sheegayaa, cod iyo talena waan doonayaa. Yuu berri cashuurta ka qaadayaa, yuu berri cod ka rabaa, yuu berri u talinayaa, yuu berri toole madaxweyne idhaha odhanayaa. Eeg hadda, doqon duufka aan iska bi'in karin oo boodada marsanaysa weeye horta ninkaasi sida caadiga ah. Ma Jigjiga Yar buu ka talinayaa markaa isagu? Ma Jigjiga Yar oo keliya ayuu rabaa inuu ka taliyo, mise Gabiley oo keliya rabaa inuu ka taliyo? Ila dalkii waa lagaga baday, ninkii dalka kaga badnaa buu cadow ku sheegayaa ee walaalkii ahaa, ninkii shalay jeelasha kala soo baxay ee isagoo sigaarka lagu baktiinayo intuu ismiidaamiye ka adkaysan waayay walaalkii, isagoo ilmaadeeradii ay ku dhici waayeen jeelka kala soo baxaan, ninkii shalay jeelka ka soo saarayay ayaaba Jupiter inaad rabaan ku salaamaya walaa Jupiter soo qabo. Ayuu maanta wuxuu ku sheegayaa cadow. Anigu Xaaji Bari Bari waxaan leeyahay, Xaaji Bari Barina Samaale waxaan leeyahay, adeer xijaab xidho, haddaad xidho weydana laba waara anaa 10 waaro xijaabbaa kuu soo dirayaa. Tolo adeer dad goosan kari weyday. Eeg, adigiibaa cawro taagan oo soconaysaa, raggiibaad fidnaynaysa inaad madaxweyne noqotod, stage soo istaagtod, ummadu khudbadaysa iska daaya, indhahaad naga abiyusaysa. Adeer waa maxay waxaanaad wadaa? Ma sidanaad kursi ku doonaysaa ina Samaalow? Cadowga innaga waynu ka guulaysanaynaa, cadowga innaga waynu kalaynaynaa, cadowga afkaaga iyo dhagahaaga hays maqlaan. Waan rikoorka anigu rikoorka wallaahi bilaahi waan seefgareeyey fiidiyowga. Maalinta uu niiq yidhaahdo, uu xil iyo cod usoo doonto goob Garxajis deganyaba le isdhegaysa aabbahaagii qaawanaa wase isdhegayso. Xaaji Bari Baryow, jilbaab baad u baahan tahay, dhibad nagaa biistay. Eg inaad noo talisa iska daaye. War boqolaal nin oo sharaf leh oo Subera walaa jooga oo hadday beritoole madaxweyne isu soo sharaxaan aan annaga iyagaas codka siinayno, oon annaga iyagaasi dooranayno, oon annaga iyagaasi madaxa saaranayno. Laakiin inta coqdadaysan ee xanuunsanaysa ee Xaaji Bari Bari ka mid yahay, walaal cadowgaagaan ahay, adaan afkaaga ku sheegay cadowgaaga. Anigoo sideed ku keentay inaad codi weydiisatood adiga madaxweyne ay noqoto? Sideed ku keentay Somaliland anigoo shalay toole waxa weeyaan xoreeyey inaad aniga maanta intaad halkaasi soo tagto adigoo bilaa jilbaaba oo cawra ah inaad intaad iska soo hor istaagto aniga codi weydiisato? Goormay gabadhi talin jirtay, Bari Baryow?
Gabadh bari leh, bari bari gabadhihii goormay u talin jirtay rag? Ummadda Ilaahay indhaha ka abiyuusin. Xaaji bari bari oo baan ku leeyahay, ummadda ka fadhiiso adeer. Ninkii cadow noo yaqaano cadowgaagaan ahay, haddii aniga cod ha iga sugin. Maxaa qaldan? Iina talin maysid, imana maysita Somaliland. Dad aniga cod, dad aniga cadow ii taqaano oo shalay ku xoreeyey, haddaabad cadowgaaga inaan ahay aad ii haysato, dee inaad ha isku imanin goobta wax weeyaan lagu tartamayo. Meeshan rag walaala ah oon cadow isu ahayn, oon cuqdad isu qabin, oo sharaf iyo karaamo leh, oo siyaasadi ka dhexaysa ayaa ku tartamaya. Haddaad adigu cadaawad kale, cuqdad kale kugu jirto, ha isku iman. Cawradaada xijaab naga xijaabo adeer. Annaga ayagaa dumarkaa kula yaabnay, naga xijaaba. Kani waa mid aniga iga bari weyn calaa bikiya ku socda.
Su-aashaan ku weydiinayaa waxa weeye, ma haddii maanta wuxuu Samaale ku celiyey uu Soolteekaya tiimka Muuse ku celiyeen, berigii hore 80 baanu kaga adkaanay, maanta 150 amba 200 baanu kaga adkaanayn, hadday waxooda yidhaahdaan maxaa xal noqonaya in adeere?
Loo talinayaa walaal, waad iska arkaysaa meeshan ina bixi codima yaallo. Eeg, maamul goboleed ku dhawaaq fucking gang ah oo gumayso cidaad gumaysan karta dee. Yaa kaa aabbe weyn, yaa kaa fara badan? Haddii wixii wanaaggii aynu dhiganay inaadeer musuq maasuq iyo tuuganimo shalay baa loo tanaasulay, shalay baa loo tanaasulay oo isagoo 80 cod lagaga badiyey oo Cabdiraxmaan Cira halkaa ka maray, uu yiri dalkayga hooyada miskiinada maxay tanayeen dhuxusha iibinaysa, tamaandhada iibinaysa, agoomaha, dadkii mujaahidiinta kusoo dhibaatooday, waxaasoo dhan baan anigu u tanaasulay buu yidhi. Dalkayga ma doonayo inaan anigu dhiig kursi dhiig aan ku fulo ma raba buu yidhi. Eeg hadda hadduu diido oo maanta tuuganimo iyo musuq maasuq iyo warqad feygaa laso lacag feyga waddanka soo geliyey, warqad feyga hadduu soo geliyo, bilaahi bilaahi tallaa wati Somaliland ku dhimaan lahayd, waana tuyna bixi ku takhallusi lahaa. Hana laysgumaystaan anigu taagan inaadeer meesha reerkii xoog weyn wallahi ha u hadho. Haddii wanaagga lasoo dhaafo oo alamtarada lasoo dhaafo, adeer maxaa isku sheegayaa? Maamul goboleed baad ku dhawaaqanaysaa, bajadkaagana toos aad adduunka uga hesho. Maxaa qaldan walaal? Yaa kaa dhul badan oo kaa dad badan?
Waa tahay reerahan is hayeen garan waaye.
Hadda la iska xiraya dee ninkii roomba reerka waday hubka qarankaa yimi adeer, hubka qarankana xiniyaa lagula soo kala wareegaya. Riwaayad baa la isla
Caaqilkow, hayba noo sheega waxa weeye maamul goboleedadan ay reer wadani ka sheekeynayaan iyo fahansiiya.
Somaliland walaal.
Muudka gala. Bulshada waxba idinkama gelin, muudka gala.
Waxay nimanka waaweyn inta laaleega aamusin inaad soo gaadhada xishooda. Anigu inamada inaan isku qaylina ma jecliye. Inaadeer Maxamedow, muhiimadda meesha taalla waxa weeye been la isku sheegin. Wax 20 casho ka hayar baa doorashadii ka hadhay.
Maamul goboleed ku dhawaaqay kaa wadani.
Yahay muddo yaqaan maxaa siya?
Inaad balyad aamusa.
Inaan baa hadalka jirta su'aalahan weydiinaya, markaa su'aalaha iga jawaabtay, idinkana waa idin keenaya su'aalaha waa idin weydiinaya.
Waaba ka digayaaba, anigu waa idin dhamaystiraya, waa aamusaya. Inaadeer heega runta loo sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta riwaayad iyo ninka heegay haddaad la timaadaan, wallaahi ninkii roob bareerka u hadhay waa la isgumaysanaya adeer. Maamul goboleed baa la samaynaya, xubkana xoog baa laiskula soo wareegaya. Maxaa beenta laisku sheegaya Maxamedow? 20 casho wax ka yar baa kaa dhaadeer la tartan intaa in lagu musuq maasuq hal musuq masada dad keentana wallahi xabad taftada kaaga taalla oo iyada nacla ku yaal ku socoyna. Ama habar bari weynkeen ama habar bilaa xijaab halka soo istaaga, cadow waana loo yahay, run baan cadow noqonaya run. Wallahi billahi tallahi maanta dadka riwaayadii la timaado niko ku socoynaada.
Waxay u qabaan inay hadday waxoodii yidhaahdaan Buuni baa sheegay, wuxuu yidhi oo dee Buuni wuxuu ku hadlayaa afka madaxweynaha, afka Muuse ku hadlaya. Buuni waxbaa lasoo farayaa, wixii lasoo furo ku hadlaya. Wuxuu yidhi haddii aad isdhaqdhaqaajisaan in siday tahaa gacanta laydiin saaraya buu yidhi. Garxajiso hanjabaad baa laynoo soo mariyay hawada.
Walaal.
Hadalka nasiya.
Waa qof waa qof Inaadeer Buuni warkiisa waan dhegaystay.
Ilaa hadalka
Buuni anigu dembi uma hayo. Eeg hadda waa la isticmaalaya walaal. Eeg, qofka marka la isticmaalayo shilinkiisa yariyu kaa goyn isleeyahay, waxaa looma qaado. Buuni waxaan leeyahay soo badi waxa doonto dhaho. Eeg hadda anigu Buuni ninka ka dambeeyaan u socdaa, ka dambeeya weligaa waxa la yidhi ninka waranka kugu soo sidaa ha eegina, ka usoo dhiibay eeg. Mayla socotaa? Ka u soo dhiibay anigu warkan ayaan u socdaa, runtan aan u sheegayaa. Aan leeyahay Somaliland maanta gacantaada ayaad ku burburinaysaa. Haddaad ku burburisana nabadgelyadaada adigu meeshaad ka doonan lahayd raadsaadeer, gurigaaga lagugu soo gelaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inan waxaad isleedahay biriishka laga soo gudmaayo, xaggaasa la joogaya. Wallaahi inaanay dhacayn oo bilaahi dhacayn, albaabkaagaa lagugu soo garaacaya ina bixiyo. Been kuu sheegi maayo anigu, ma fahantid? Nabadgelyada maanta Somaliland inaad si nadiifa uga degtaa dalka aad baabiisay heedhe.
Dalka aad baabiisay inaad si nadiif uga degtaa adigay nabadaada tahay iyo ehelkaaga. Cid isbaryaysaa meesha walaal ma jirto. Dhiiggaygaan usoo cabado, raggaygii baa ku maqan Somaliland. Walaal macan, futadaada xoreeyey markaas aniga maanta cadow ugu sheegtay. Run baan cadow noqonaya, futadana xabad baan kaa gelinayaa, albaabkaagana waan kugu soo garaacaya haddaad siday tahay u qaban weydo doorashada kana dhaqaaqi weydo meesha. Ana islaamo bila xijaab ii soo diray, ana ka sheekeeya. Ku soco inaadeer, ku soco si.
Su-aasha Weydiinaya maanta waxaan arkayn Muuse daasada isku sawiraya. Daasadahan maxood buu ku yeelaya daasadahan?
Wallahi daasad baad sheegaysaa.
Maxamedow, waan ku salaamayaaye.
Inanta su-aalaha dadka su-aalaha weydiiya magaxa.
Okay.
Inaadeer, daasadan uu isku sawiray baan kuu sheegayaa. Anigu inaadeer qurba joog baan ahay. Islaamaha baadiyaha degan ayaa waxaa loogu geeyaa jiiska. Eeg, jiiska markay magaalooyinka waaweyn soo gaadhi waan islaamo waaweyn oo raqayaa baa jira. Waxaa lagaga qaadaa magaalooyinka, kadibna waa local diyaaradahan yaryar oo tuulooyinka ayaa loogu geeyaa jiiska. Eeg hadda diyaarad.
Somaliland baa madaxaygii baad caaysaa. War naagtii dacwada ma dhegeysan karana hooyadaas 90 jir wasa.
Iga aamu dee haddaba, iga aamu. Diyaarad meesha kuma arkee. Diyaaradii jiiska loogu geynayay islaamaha benshinka ah ee guryahooda filooyinka ku xidhan. Maxaad igu soo wareejinaysaa? Diyaarad keena aniga qajil qajil baan leeyahay, maqajaano qajil in adeer. Ilaahay ku dhaafiye.
Wareere, ba hadalka nasoo yar hordhigo.
Maxaad la degdegaysaa Somaliland boy oo inaadeer?
Maba degdegaya, waxaan islahaa uun dadku yuhiidku wada gaadhayna bahasha waa la yar qaybiya marmarka qaar.
Inanta hadalka anaga su-aalaha weydiiye, qofka hadalkaan siiyo baa hadlaya inaadeer. Soo dhow.
Inaadeer haba dhammaysataba inantu, anigu dhib uma aragne uunba, laakiin doodiina iyo toobigiina uyay ka bixi.
Ninku ka qabsaday baa la yidhi.
Haye, waa caadi, tusaale ahaan bay bixinaysaa inantu, waa caadi. Tusaale bixinaysaa.
Dii walaal inamada Maxamed oo ka baxay.
Tusaale inantu bixinaysaa, tusaalaha qofkuu soo qaadan karaa oo waxa uu garanayo hashan. Lagu adeegto. Soo dhawow Somaliland boyo.
Horta waad salaamaya dhammaantiin. Inantana way mahadsantahay, soo dhowo walaal adiguna. Horta dadka reer Somaliland, taageerayaasha xisbiga 2017-kii fashilmay ee dadka Somaliland aqlabiyadooda iyo aqoontooda iyo codkooda ku guuleysan waayey, 2024-na luuqadda ay ku hadlayaan waa la arkaa.
Waxaan ka hadlayay, joog joog, hadalku ku dhaafay ma joognaada iyar.
Inaadeer horta inaadeer waa inaadeer ilaa caawa hadlaysa.
Muud yara gal, muud yara gal inaada joog, ii dhig, ii kaadi, ii kaadi, muud yara gal.
Wuu ka qiimo badan yahay codkii hore.
Ii kaadi inaada muud yara gal, hadalkaanu falaqeyna waa kan.
Ayuu gelin dadkeenna dareen shiki iyuu idin gelin. Maanta codka la codaynaya wuu ka qiimo badan yahay codkii hore, wuu ka adag yahay, waanu ka badan doonaa codka uu madaxweynuhu ku soo baxaya kii uu berigii hore ku soo baxay. Annagu haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, inaanu hubno codka uu madaxweynuhu ku soo baxay iyo kii xisbigu ku soo baxayaba haddaanu xisbi.